Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa subaxnimadii hore Khamiista 13-ka Februari kormeer ku tegay xarun lagu diyaariyey tartanka caana badnaanta geela ah oo dhowaan lagu qaban doono Somaliland. Madaxweynaha oo goobtan hadal kooban ka jeediyey ayaa bogaadiyey dalka Imaaraadka Carabta iyo guddiga geeleyda Somaliland, oo uu sheegay in ay isku xilqaameen suurtagalnimada tartanka geeleydu ku tartansiinayso sida ay halahoodu u kala caano badan yihiin, isaga oo sheegay in bilowgii uu la yaabo ku noqday qorshahani, maadaama oo aanu horay u arki jirin geel lagu tartansiinayo sida ay u kala caano badan yihiin, iyada oo qiyaasta caanahooda kadibna baadhitaan lagu samayn doono sababta keentay caana yaraantaasi.
Maalintii hore yidhahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hashu caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniyariyo waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa.
Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in geela Somaliland marka maalintii saddex jeer la liso caanaha laga hela ay qiyaas ahaan yihiin 3.5 kiilo caana, taasi oo uu sheegay inay aada uga yar tahay caanaha laga liso geela dalalka kale lagu dhaqo oo qiyaas ahaan gaadha ilaa 8 kiilo maalintii, isagoo intaasi ku daray in ay dadaal u geli doonaan sidii caanaha laga helo geela Somaliland loo gaadhsiin lahaa heerkaasi dalalka kale, si taas loo suurageliyana baadhitaano cilmiya lagu samayn doono cuntadooda iyo caafimaadkooda labadaba.
Marka innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la lisayo, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa waajib inaynu gaadhsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay u baahan tahay si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulle geel, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa, oo iyadoo 5 jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba waa adoo kabalo oo baktiyaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo.
Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in geela iyo farduhuba ay ahaan jireen labada ugu fiican ee ay Soomaalidu hiddaha u lahayd, aadna u munaafacaadsan jireen, laakiin wakhtigan la dayacay, iyada oo aanay Soomaalidu geela uga faa'iidaysan sida dalalka kale ee munaafacadsada, oo ay ka mid tahay in la fuulo iyo in la rarto dhidiga iyo labka labadaba. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.